Maamulka iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warbixintani waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu magacaabay golahiisa xukuumadda, kuwaas oo dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay la filayay ku dhawaaqidooda, ayaa maamulka iyo shacbiga Gaalkacyo waxay ka dhiibtay aragtiyo kala duwan oo ku aadan sida ay u arkaan. Aragtiyadan oo isugu jiray dhaliilo loo muujiyey xukuumadda cusub iyo qaar ka mid ah oo sheegay inay tahay xukuumad wejiyo cusub kana mid ahayn khilaafyadii jiray.
Waxaanu ka warqabnaa sida madaxweynuhuba dhowr habeen ka hor uu sheegay oo uu yidhi dadka waa in inta haybta siyaasadeed isku raacday ay ka dhex muuqdaan xukuumadda cusub oo la dhisayo. Haddee isagu madaxweynuhu waxaa la ogyahay haybtan siyaasadda cusub oo Dam Jadiid inuu madax u yahay. Waxaan qabnaa hadda dadkii laga qaylinayey muuqaaladii iyo magacyadii baa la bedelay, laakiin mabda'u waa isla kii oo waxaa la keenay kuwo yar yar oo aan khibrad lahayn oo Dam Jadiida.
Sidii khayr loo horta Allaha ka dhigo. Waxaan u malaynayaa wasiirada uu hadda magacaabay ra-iisul wasaaruhu inaysan kuwii hore waxba ka bedelaanayn, liannahu mar haddii ay tahay haydha jecli beerka jecli, laakiin bal waxaanu leenahay kuwii hore aragnay, bal kuwana aan la aragno. Soomaaliyana hala fiiriyay ku jirtaa. Marka fiirintii ra-iisul wasaaraha waxaan ku leenahay, war ra-iisul wasaare madaxweynihiisa ku xidhan aan murmin noqo, gurihiisa wasiiradana ka adag. Anugu talageliyahaan waa ra-iisul wasaaraha intaasaan odhan lahaa. Madaxweynahana mid baan leeyahay, ra-iisul wasaaruhu shaqada uu leeyahay iyo wasiiradu kusoo magacaabay udda haddaad Ilaahay garanayso, kolley u malayn maayo inaad u daynayso.
Waxaan halkaan soo dhaweynayaa xukuumadda cusub oo soo magacaabay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa xukuumad tayo leh, waa xukuumad ka duwan xukuumaddii hore uu soo magacaabay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xalay soo magacaabay 20 wasiir oo tayo leh, qaybtooda ay soo ahaan jireen ciidamada dowladda federaalka ah. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka dowladda federaalka ah in ay ansixiyaan.
Runtii aad baan uga soo horjeedaa anigu fikir ahaantayda, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay hal dhinac u badan yihiin wasiirada ugu muhiimsan oo kale, sida arrimaha dibadda, qorsheynta iyo arrimaha gudaha, oo ay yihiin kooxda kaliya ee xafiiska madaxweynaha ee Damul Jadiid. Runtii waxaana leeyahay ra-iisul wasaare waa inuu dib ugu noqdaa sida kuwa hore dib ugu noqday, oo yacni wasiirada oo dhan baahiya, koox kasta oo maxaan ku dhaha bulshada Soomaaliyeed ka kooban tahayna uu yacni qayb ka keenaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waa soo dhaweynayaa golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu. Waxaana u rajeynayaa inay noqdaan xukuumad tayo leh. Waxaana ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha, wasiirro ku-xigeenadii, insha Allah waana soo dhaweynayaa anuu fikriga.
Waa golo wasiir oo tayo leh oo aqoon leh oo meel marin kara siyaasadda dowladda. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka inay ansixiyaan ay meel mariyaan. Haddii taa la waayo oo xukuumaddii hore waa dhaliileen oo shakhsiyaad ku jira bay diidanaayeen, middaana ay diidaan, waxaan madaxweynaha qaranka ugu baaqayaa inuu kala diro golaha wakiilada qaranka sida dastuurkii 60-kii qabo ee kan dowladda federaalka. Soomaaliya uma baahna qof isbaara u dhigta oo danihiisa gaarka ilaashada, ee waxay u baahantay Soomaaliya wax samata bixiyay u baahantay. Waxaan baarlamaanka Soomaaliya marka usoo jeedinayaa inay ka fiirsadaan dadkan oo macnaha ay meel mariyaan oo aysan noqon aniga waa layga tegey, laba xil baan rabaa inaan qabto, hebel ha laygu daro, qabiil hebel ha lagu daro, ee ay eegaan danta Soomaaliyeed iyo marxaladda Soomaaliya maanta ku jirta.
Ra-iisul wasaare Sharmaake ayaa bishan dhexdeedii la laabtay golo xukuumadeed oo uu soo magacaabay, kuwaasi oo ka koobnaa 60 xubnood oo isugu jiray wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiirro ku-xigeenno. Walwal iyo cabsi laga qabay meelmarkooda xagga baarlamaanka darteed. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.